Asalaamu calaykum. Maanta maxaan idiin wadaa? Cunto qurux badan ayaan idiin wadaa. Sida quruxda badan loo sameeyey, idinkana subscribe-ka like-ta inoo saara, sina share gareeya. Waa tana iminka sidana cuntada loo sameynayaa, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo riday xabad digaaga oo googo-an. Waan soo maydhay, milix baan ku daray, waxaan ku daray toon iyo sanjibiil isku jira ayaan ku daray. Waan yaro hurdaaye, codka ha laga raalli ahaado. Paprika ayaan ku daray. Haddaad doonto paprika iyo basbaaska cas labada waad ku darsan kartaa. Waxaan ku daray xawaash jab yaro, maraq digaaga waad ku darsan kartaa. Waxaan ku daray in yaro huruuda iyo in yaro maaragtay qorof ah ayaan ku daray oo shiidan. Saliidda baan dabka soo saaray, halkaasaan kusoo shiilayaa, hareerahan kasoo caseynayaa, maasha Allah. Fadlan subscribe-ka iyo like inoo saara, sina share gareeya. Ma hawlyara cunto inaad soo kariso oo soo edit garayso oo soo maaragtay kasoo jarjarto, qaylada kasoo saarto, oo aad dabeetana aanay dad badan aanay gaadhin oo aan subscribe fiican la saarin, like fiican la saarin. Wax hawlyar maaha, waqti badan ayaa la geliyaa marka wax la karinayo ama wax cunto video la sameynayo. Fadlan subscribe-ka iyo like intaasaan idinka codsanayaa, iyo inaad sii share garaysaan say dad badan u gaadho, maasha Allah. Qaybtii hoose wasaasay usoo casaatay, wayna soo hareeraha kaaga casaado. Halkan laguma wada karinayo, laakiin waa lagu casaynayaa. Wakaas sidaas hareeraha markaad uga soo wada rogrogto, labada dhinacba uga rogto. Hadda labadii dhanba wuu ka casaaday, ma bisla laakiin wuu casaaday. Xawaashkii waxaa iskalay iyo chickenkii baa iskalay, maasha Allah. Chickenka haddaad jeclayn hilib baad ka dhigan kartaa. Haddaad qurbo joogto kolleyba chicken waad ka yar karkarsanaysaa marmare. Waxaan ku darayaa basashii iyo in yaro kaarood ayaan ku daray. Doonaya basasha inay ii casaato, haddii kale hadhowto saliidda ma iigu shiilmayso oo xawaashka bay leedahay. Waa yaro khiyaama meesha ka socota iyadana. Hadda digaaga wuxuu doonayaa dhinaca kale aan u yaro rogayaa, laakiin isaga waqti badan ma kusii qaadanaya halkan lagu sameeyo, lagu sii kariyo. Si qurux badan buu maaragtay u casaaday, macaan ayuu u egyahay, laakiin maaha dee cunto diyaara, weli bisil maaha. Fadlan subscribe-ka like-ta inoo saara, sina share gareeya. Face page buugga, face page buuggaygana muxuu ahaa, Facebook page-kaygana ha layga soo daawado. Aniga keli waayo, raalla lahaado, ha layga soo daawado halkaana, ha laga soo daawado fiidiyoyadaan geeyo. Aniga waan kasoo guray digaaggii, hadda waan kasoo guray, maasha Allah. Waxaa isku soo haray xawaashkii iyo markaan digaaga kasoo wada guro meesha waxaa kusoo haraya xawaashkii, saliiddii iyo maaragtay basashii oo shiilantay aan u baahnay inaan dib isu shiilo, iyo kaaroodkii. Intaas ayaa igu hadhay. Intaasaa qudradaad wixii aad doonto ayaa ku darsanaysaa qudrad. Haddaad doontana basashan baad kusii kordhisanaysaa, ikhtiyaarka adiga iskale. Laakiin anigu qudradda waan jeclay, bariiskana qudradda ku dhex jirto markaan karinayo bariis. Waayo qudradda haddaan qudrad lagu darsan cuntada, qaybtii qudradda kaa maqnaanaysa. Tamaandho ayaa kusoo daray. Tamaandhadaasa soo yaro shiilayaa, soo yar naaxinayaa. Waxaan ku daray qudrada yararoo isku jirjirta ayaan ku daray. Waxaad ku darsan kartaa jab maaragtay maraq digaag haddaad cunto waad ku darsan kartaa, haddii kalena jab vegetable oo stooga baad ku darsan kartaa. Bariis baan kusoo riday. Intaasaan isku soo yaro qalaynayaa. Haddaba qadadan waa qada hawl yar markaad deg dega tahay, maaragtay kajada inaad waqti badan taagnaato aanad u haynin, aad doonayso cuntana inaad kasoo tuurto, wax kale shaqooyin kalena aad qabsato, ayaad cuntada qabsan kartaa, ayaad karsan kartaa baan leeyahay. Intaasaan isku soo shiilayaa.
In yara subaga ayaan ku riday. Subag haddaad haysato waad ku darsan kartaa, haddaad haysano dhib ma laha. Ku yara macaynaya uun. Biyo kulul baan ku daray. Biyaha kulul markaad sidaa ugu darto ayaad xidhi kartaa. Cuntada inta ka hadhay ovenka ayaa la gelinayaa. Sidaa markaad biyaha ugu darto ayaad ovenka gelin kartaa. Adigoon waxba dabkan aanad maaragtay kusii karinin ayaad markiiba ovenka gelin kartaa. Intaan anigu wax isku soo diyaarsanayay ayaabu iska karay, laakiin waxay fiican tahay isagoo biyihiisii leh in ovenka la geliyo. Hadda sidaasuu yahay. Warqadaasaan saaray, warqadan kalena waan kasii xijiyey. Ovenkaa lagu dhammaystirayaa inta ka dhawaan biseylka. Biyaha adigaa u qiyaasanaya, hana iskaga badinin ilaa wada huurinaysaaya, hana iskaga yaraynin. Sidaas ayaan usoo xidhay. Halkan waxaa ii yaala digaaggii aan warqadan yar dusha ka saartay. Warqadan yar beerka waxaan ugu ridi waayey, warqadan yar dheecaankii baa ku dhacaya. Dheecaankan ka dhacayaa wuxuu gelayaa hadhow bariiskuu gelayaa. Wakaa waa inuu bariiska kuu galo. Markaa daldalool yar baad u sameynaysaa siduu karkii usoo gaadho digsiga hoose, karkiisii siduu usoo gaadho, dheecaankan halkan ka baxayaan uu bariiska u dhex galo ayaad u sameynaysaa daldalool. Hool yareed u sameynaysaa si waxaa soo juicy ka baxaya ay hoosta u galaan. Waniga waan xidhay. Sidaas ayaa lagu xidhayaa, ovenka baa lagu gelinayaa. Ovenka adiga qiyaasanaya. Cuntada waa inaad ilaashatid, haddii kale way kaa gubanaysaa. Hadda ovenkii waan kasoo saaray. Bariiska kolleyba waa iska diyaar, laakiin digaaga ayaan doonayaa inaan bacda ka qaado suu dusha kasii casaado. Haddaad u malaynayso maaragtay inuu hadda waan ku celinayaa, ovenkii baan ku celinayaa, waan kasoo gurayba khalaas. Bariiskii waxa weeyaan. In yarba videoga ka dhex maqan baan umaynaya markaan bariiska rogayay. Marka waxaan kugu iri waa ka hadda markaan ovenka kasoo saaray. Waa kaa bariiskii sidaas kusoo baxay, furfurka ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa kama maqnay, xagga dambe uu kaga jiraa. Sidaa furfurka ayuu bariiskii kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Waa macaan, wuuna hawl yaryahay. Ku tuuro marka aad degdegsan tahay. Waa bariis furfura weeye. Qudradiisi wuu wataa, digaaggiisina waa wataa. Haddaad digaagga u malaynaysa inaanu enough ku ahayn dabka, dib baad ugu celin kartaa, ilaa ovenkii baa isaga kaashidan. Waa kaas, anigaa soo dul saaray hilibkii.